Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo haatan dagaal aad u adag markaasi ka wado bariga iyo koonfurta caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa kadib markii ay qabsadeen tuulada lagu magacaabo Shevchenko, waxaa haatan la tilmaamayaa in ay kusii siqayaan qeybo badan oo ka mid ah koonfurta ee caasimadda Pokrovsk, waxaana sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Ruushka ilaa 4 kilomitir in ay gudaha u galeen magaaladaasi istaraatiijiga ah. Ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya magaaladan ayaa haatan la tilmaamayaa in laga tira batay lagana hubbatay, islamarkaana ay ku dhow yihiinba in isa soo dhiibaan ama ay ka cararaan guud ahaan caasimadda Pokrovsk. Magaaladan istaraatiijiga ah ee dhanka waqooyi galbeed ee dhanka Koonfur galbeed uga beegan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa ciidamada Raashiyaanka ah ay kula dagaalamayeen qeybo badan oo ka mid ah magaaladan, xilli ciidamo badan oo dowladda Moscow markaasi ee dhankeeda ka socdana ay haatan ka gudbayaan ama ay ka baxeenba caasimadda Dnipro ee gobolka Dnipropetrovsk, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay ku wajahan yihiin qeybo ka mid ah ee magaaladaasi. Pokrovsk ayaa ah magaalada keliya ee istaraatiijiga ah ee haatan ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay markaasi difaacdaan. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday ayaa maanta waxaa ciidamada Ukraine ay markaasi ku weerareen caasimadda Grozny ee ka tirsan gobolka Chechnya, waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in diyaaradahaasi droneska ah lagu burburiyey dhisme ay markaasi leeyihiin xubnaha dowladda Jamhuuriyadda ee Chechenka ama loo yaqaana Chechnya, oo ah ismaamul federaal ah oo markaasi ka dhisan dalkaasi Ruushka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in gobolkan Chechnya oo baarlamaanka Ukraine ay u aqoonsan yihiinba in uu ka mid yahay dhulka dalkaasi Ukraine, islamarkaana si sharci darra ah ay ku haystaan Ruushka, in weerar xoog leh lala eegtay. Telegramka ayaa markaasi lasoo dhigay muuqaalada iyo sawirada laga arki karayo dhisme ay markaasi lahaayeen ciidamada sida khaaska u tababaran ee booliska waddankaasi Ruushka iyo militariga in burbur xoog leh loo geystay, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ay jiraan saraakiil ciidan oo weerarkaasi ku waxyeeloobay. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine dhanka kale ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 56 ka mid ah diyaaradaha droneska ah oo tiradooda ay markaasi gaarayso ilaa 98 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan qaybo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa markaasi sheegay in Ruushka oo weerarkan ka soo qaaday dhanka Oriol iyo Kursk in ay doonayeenba in diyaaradahan droneska ah ay ku burburiyaan islamarkaana ay ku weeraraan gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa sidoo kale soo bandhigay burburka diyaaradahan qaar ka mid ah, waxaana wararka haatan aynu helayno ay tilmaamayaan in ay jiraan kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal iyo sidoo kale guryo, gawaari iyo bakhaaro ama xarumo ganacsi oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi. Gobolada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay beegsadeen waxaa ka mid ah caasimadda Kiev, Cherkasy, labada gobol ee xuduudda Ruushka iyo Ukraine ee Chernihiv iyo Sumy, iyo sidoo kale caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in qalabka difaaca hawada ee air defense-ka oo ay haystaan in ay ku burburiyeen ilaa 13 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ruushka oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobollada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Wasaaraddan ayaa waxa ay markaasi sheegtay 13 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in hawada badda madow markaasi lagu burburiyey hal diyaarad oo drone ah oo ay ku burburiyeen gobollada ee Kursk iyo Belgorodka, xilli ciidamada Ukraine ay isku dayeen In ay weeraraan goboladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 76 weerar waxa ay ku qaadeen gobolka Sami saacadihii aynu soo dhaafnay, xilli 176 qaraxyo laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Sami. Deegaanada Khotin, Myropillia, Krasnopillia, Velyka Novosilka, Esman iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Zavesa ayaa la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, burbur xoog lena ay ka geysteen. Deegaanka Krasnopillia oo keliya ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen madaafiic, gantaalada artilleriga ah iyo diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday, waxaana halkaasi laga soo tabiyey ilaa 36 qaraxyo. Deegaanka Velyka Pysarivkana ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen bambooyinka aanan la xigin ee unguidedka iyo sidoo kale diyaaradaha droonka iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee FPV da iyo madaafiic tiro badan, waxaana halkaasi laga soo tabiyey in ka badan 25 qaraxyo kadib weeraradaasi xooganaa oo ciidamada Ruushka ay la egteen deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan dadaalkii ugu badnaa waxa ay ku bixinayaan sidii ay si buuxda gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli halkaasina dagaal xoogan oo markaasi ka socdo bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay iska difaacaan weeraradan, balse Ruushka ay sii kordhiyeen islamarkaana ay sii xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk, waxaana halkaasi ka dagaalamaya, sida wararka aynu ku helayno, boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay doonayaan in sida ay u qabsadeen koonfurta Zaporozhye iyo gobolka Kherson in ay u qabsadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo Oktoobar 2023kii waxaa la tilmaamayaa in dagaalkii xooganaa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk, xilli bilooyinkii aynu soo dhaafnayna ay Pokrovsk iyo sidoo kale Kurakhivna ay ku xasuuqeen ciidamada militariga ee Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Kremlin waxa ay doonayaan in ka hor inta aanan heshiis xabajoojina markaasi la gaarin in ay la wareegaan goboladan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale dowladda Moscow ay doonaysaa in gobolka Donetsk ay markaasi qabsadaan ka hor in magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Donetsk ay markaasi qabsadaan ka hor 20-ka Janaayo ee sanadka dambe ee 2025, oo si rasmi ah loo calimo saari doono islamarkaana loo dhaarin doono madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Dhanka kale, qarax aad u xoogan ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qad tareen oo ku yaala caasimadda Ulyanovsk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, xilli wararka lagu faafiyey baraha ee Telegramkana laga arki karaya aad u xoogan oo burbur aad u xoogan oo marka burbur aad u xoogan oo markaasi soo gaaray qadkaasi tareen. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegeen in gawaari ay lahaayeen ciidamada militariga in tareen ay lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in halkaasi ay ku beegsadeen ayna ku burburiyeen hub iyo qalab aad u badan. Wararka haatan aynu helen waxay tilmaamayaan in magaaladan Ulyanovsk oo dhowr kilomitr markaasi in ay sidoo kale ku beegsadeen bakhaar uu hubka ugu keesanaa ciidamada Ruushka iyo sidoo kale warshad gawaarida lagu soo saaro oo Ruushka ay leeyihiin oo halkaasi ku taalo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli December 11-keedana ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegteen weerar xoog lahaa oo ay ku qaadeen bakhaar hubka noocyadiisa kala duwan oo ugu keesanaa ciidamada Ruushka iyo sidoo kale warshad weyn oo ku taala gobolka Bryansk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.